Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa khadka taleefonka kala hadlay, sidoo kale ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska dalkaasi ee Mareykanka ee Donald J Trump. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka wada hadlay khadka taleefonka, sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Mossad. Mossad ayaa barta Twitter ee X soo dhigeen inay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khadka taleefonka kala hadlay madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey aqoonsiga, ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska Mareykanka. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa oo wararka ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump aqoonsiga ee Somaliland, isagoo la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay sidii Mareykanka u dardargelin lahaa aqoonsiga loo baahan yahay inay hesho ee Somaliland. Waxaa jira qorshayaal kale oo iyaguna ay sheegayaan in dekeda Berbera qorshaha uu yahay in saldhigga halkaasi laga aas-aaso, kaasoo ay wada isticmaali doonaan Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan gudaha maamulka ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena lasoo tabinayaa in saraakiil ka tirsan ee Somaliland ay u gudbeen dhanka iyo Israel, halkaasi ay kusoo qaateen tababaro. Dhinaca kale waxaa lasoo tabinayaa iyaduna saraakiil Israa'iiliyiin ah, islamarkaana iyo kuwo Mossad ah ay soo gaareen gudaha maamulka ee Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in si dhow Malaysia ay kusoo galeen gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay dhex joogaan, iyagoo lasoo tabinayaa inay u joogaan halkaasi dardargelinta howlaha saldhigga cusub ee Berbera laga aas-aasi doono. Mareykanka ayaa dhankiisa durbaba ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana duqeymo uu ka fuliyey Berbera nawaaxigeeda meel 50 kilomitr u jirta, ayadoo lasoo tabinayaa markiiba in Mareykanka uu dardargelinayo howlaha shaqo iyo sidoo kale sidii halkaasi looga aasaasi lahaa. Dowladda Soomaaliya maysan ka hadlin arrinkaa ilaa hadda duqeymaha uu fuliyey ee Mareykanka, iyadoo gebi ahaanba loo diiday saxaafadda inay tabiso duqeymahaasi iyo sidoo kale xiisada gobolka ee ka taagan. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo lasoo tabinayay in saraakiisha sirdoonka Somaliland ka baxeen ay gaareen Talaabiib, halkaasi ay ku qaateen tababaro sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa arrimaha sirdoon ee deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa, halka saraakiisha ka timid Israel ay joogaan gudaha maamulka Somaliland ay u joogaan dardargelinta howlaha saldhigga. Waxaase kaloo ay iyadana wararka sheegayaan in Imaaraadka Carabta oo kaalin mugle uu ka qaadanayo dhisitaanka ee saldhig military oo noocaasa Israel ay leedahay. Qorshaha ayaa ah in si deg dega loo howlgeliyo qorshaha saldhigga ee militariga ay wada isticmaali doonaan Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaya sidii loo aas-aasi lahaa saldhiggaasi, uuna yahay cidda qaadatay mas-uuliyadda, maadaama Imaaraadka uu yahay qofka keliya oo wax ka qaban karo arrimahaasi, iyadoo Imaaraadka uu bilaabay dardargelinta howlaha saldhigga military oo dhowaan la isticmaali doono. Imaaraadka Carabta ayaa in muddo ay wax joogeen gudaha Berbera, islamarkaana gacanta ay ku haayeen, inkastoo markii xiriirku ka xumaaday iyada iyo Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan gebi ahaanba aqbali doonin fargelin shisheeye in lagu sameeyo iyo sidoo kale in dekadaheeda loo adeegsado xasuuqii Daafuur ka dhacay, islamarkaana Suudaan loogu geystay, iyadoo Soomaaliya ay ahayd meel loogu gudbiyo hubka iyo saanada militariga, islamarkaana loogu gudbinayo dhanka iyo Suudaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan gudaha maamulka ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay ka bilaabatay, islamarkaana qorshaha uu yahay in si deg dega loo holgeliyo saldhigga military, islamarkaana lagu doonayo inuu noqdo mid ku yaala Geeska Afrika oo fariisimo rasmi ay ku yeelan doonto Israa'iil. Waxaase qorshe uu yahay in si deg dega loo holgeliyo qorshahaasi, islamarkaana halkaasi laga dhiso saldhigga military oo qorshaha uu yahay in halkaasi uu ka hirgalo, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin ilaa haddana, sidoo kalena war rasmi aysan ka soo saareen, inkastoo sarkaal ka tirsan ee dowladda Soomaaliya oo horey u xaqiijiyey in sirdoonka Mossad iyo sidoo kale saraakiil kale oo Israa'iiliyiina ay soo gaareen gudaha Somaliland, isagoona sheegay inay yihiin dad madow ah sida wadamada Afrikaanka inay kasoo jeedaan, taasoo sarkaalku ku xaqiijiyay.
Inay kuwaas ay yihiin kuwo ka howlgalaya islamarkaana howlgalada u jooga gudaha Somaliland. Dhanka kale, ayadoon waxaa lasoo horey loo sheegay, sidoo kalena wargeysyada caalamka ay xaqiijiyeen in saldhig Israel ay leedahay oo ku dhex yaalo gudaha ee Berbera airportkiisa, iyadoo la sheegay in durbaba ay halkaas ay ka bilaabeen howlgaladooda iyo sidoo kale mishinadooda iyo kontaroolka ilaalinta ee Berbera inta qorshaha uu yahay, sidoo kalena saldhigga laga dhameynayo. Lama oga si halka ay saldhig dhigan doonto ee arrinkaasi, laakiin haddana xiisada safaraha ayay kasii baxday, iyadoo cabsi xoogan laga qabo. Turkiga ayaa isaguna saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya, islamarkaana dardargelinaya isaguna howlihiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayay ahayd dhowaan markii uu dhaleeceeyey dayax gacmeedkii ugu horeeyey oo Africa yeel oo Africa islamarkaana uu ku yaali doono uuna yahay wadanka Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, taasoo ku sheegay inay halis ay ku tahay, iyadoo qorshaha Turkidu ay tahay in halkaasi ay ku tijaabiso gantaaladeeda. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in arrinkaasi uusan ahayn gebi ahaanba wax la aqbali karo, isagoo sheegay in loo baahan yahay si deg dega wax looga qabto, sidoo kalena caalamka ay soo farageliyaan tallaabooyinka uu qaadayo ee Turkiga. Turkiga isaguna muusan u joojin oo wuxuu wataa howlihiisa shaqo, ismarkaana uu ku doonayo in saldhigga dayax gacmeedka lasoo gebagabeeyo. Africa waa goobtii ugu horeysay ee laga aasaaso saldhig dayax gacmeed, oo qorshahana yahay in halkaa laga gamo dayax gacmeedka, maadaama la sheegay Soomaaliya ay ku aadan tahay bartamaha iyo sidoo kale goobta ugu fiican ee laga gano ee gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Dowladda Turkiga ayaa dardargelinaysa howlaheeda ka dhanka, iyadoo Israel ay sheegtay in arrintaasi ay noqon doonto caqabada horleh, sidoo kalena ay xaqiijisay in wax laga xumaado ay tahay, maadaama Israel maadaama wax lagu xumaado ay tahay, maadaama ay sheegtay in arrimaha militariga iskaashi ay ka wado gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo kabsanaysay, iyadoo qorshaha uu yahay in ciidamo horle la geeyo maamulka Hargeysa, kuwaasi noqon doona guutadii ugu horeysay ee qeybta 26aad ee dhowaan dowladda qorsheynayso inay ka aasaasto Hargeysa, halkaasi oo ujeedadu tahay in la geeyo ismarkaana si deg dega loo dardargeliyo howlaha shaqo ee ugu muhiimsan. Dhaqdhaqaaqi culus ayaa ka taagan gudaha maamulka ee Somaliland, iyadoo Israel iyo Mareykanka ay wadaan dadaaladoodii ugu xooganaa, kadib markii qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump, isagoo kala hadlay sidii in si deg deg ay ugu heli lahaayeen arrimaha aqoonsiga.